العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: Baab wuxuu baab yahay sutratu lmusalli, qofka tukanahayo sutradiisii ayuu ku saabsan yahay. Sutrada waxaa la dhahaa qofka markuu tukanayo waxa hortiisa uu dhigto si dadka uga wareegsadaan, taasaa sutra la dhahaa. Sutratu lmusalli, marka musalligaas sutrada uu dhiganayo xukunkeeda culimmada way isku khilaafeen. Xukunkeeda inaad sutro samaysato markaad tukanayso culimmada way isku khilaafeen. Culimmada say u badan yihiin waxay leeyihiin waa sunna, inaad hortaada dhigato sutro waa sunnay ku tageen. Laakiin qaar culimmada ka mid ah ayaa waxay ku tageen inay waajib tahay, sida Ibnu Xazmi iyo Shawkaani iyo Sheekhulalbani iyo waxay ku tageen sutrada inay waajib tahay. Qoolkaasaanad mooddaa inuu raajax yahay, waxaa yeelay adilada soo aroortay waa adilo isku dhex taallo amar lis amrahayo sutrada. Amarkana sida qawaacidda usuulka muqararka ku ah, amarka hadduusan saarif lahayn oo wax wujuubka ka leexiya la waayo, waajibnimuu keenaya. Marka awaamir baa soo aroortay oo sutro samaysta ah, awaamirtaasna looma hayo sawaarif, wax ka sarfinahayo wujuubka looma hayo. Midda kale waxaa soo aroortay oo nabiga ka soo aroortay nahyi: laa tusalli ilaa sutra, sutro meelaan ahayn ha ku tukanin, sutro un ku tuko, ayadana nahyiga uu ku soo arooray. Marka qowlkaa dambe ee Ibnu Xazmi iyo Shawkaani iyo Sheekh Alalbani ay ku tageen kaasaa raajixa, kaasaa raajixa. Sutrada waa waajib. Sutrada marka la leeyahy marka ha la samaysto, ama salaada ha noqoto salaad sunno ah ama ha noqoto salaad waxaa weeye waajib ahe, sutrada waa isu mid. Salaada waajibka iyo salaada sunnadaba sutra waa loo rabaa. Waxaa kaloo sutro loo rabaa qofka haddii imaam uu yahay iyo hadduu munfarid yahay, haddii keligiisuu tukanayo iyo haddii uu imaam yahayba sutra waa waajib. Laakiin haddii uu imaam ku xidhan yaho, ma'muum yahay, sutro uma baahno. Asaga waxaa sutro u ah sutratu alimaam, imaamka sutradiisa yaa sutro u ah. Marka asaga inuu sutro dhigto looma baahno. Marka waxaa laga rabaa sutrada imaamka iyo qofka keligii tukanahay ayaa laga rabaa. Wa can Abi Juhaym Asima ibn Alxaarith radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Juhaym: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka marayo, bayna yaday almusalli, ka tukanahayo hortiisa midka marayo hadduu ogaan lahaa, maadaa, maxaybaa, calayhi, korkiisa ahaada oo min alithmi, dembi ah, lakaana, waxay ahaan lahayd, an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran, mid ay oga fiican tahay, lahu, asaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa inuu maro. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Wallafdu, lafdigana, lafdigan hadda meesha inoo yaalana, lilbukhaariyi, Bukhaari buu u sugnaaday. Wa waqaca fi lbazaar, Bazaar agtiisa waxaa dhacay, Musnad lbazaar waxaa ku soo arooray, min an yamura bayna yadayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yaqifa min an yamu min wajhin aakhir, weji kale waxaa ku soo arooray 40 khariifan, 40 dayrood oo laga wado 40 sano. Xadiidkan marka horta saxiixaynku ku jira xadiidka qaybta hore, laakiin waxaa khada ah oo aan ku jirin saxiixaynka meesha uu yidhi maada min alithmi, min alithmi lafdigaas, min alithmi lafdigaas kuma jiro saxiixayn, kuma jiro. Wuxuu leeyahy Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Fatxulbaari uu Bukhaariga ku sharxay, ereygaa min alithmi ah nusakhda Bukhaari waxay un ku soo aroortay nuskhada loo yaqaano nuskhatu lkushmayhini, yacni ragga Bukhaari soo guuriyey ee nusakhda ah hal nuskhoo ka mid ah nin Kushmayhini la dhaho, ninka unbaa soo guuriyey. Markuu soo guurinahayana.
Waxay meesha ahaan oogu taalay waa tafsiir, yani ruwaadda qaar baa tafsiir ahaan meesha u keenay. Kushmayhini oo markaa aan aqoon badan xadiidka u lahayn iyo cilmulxadiid aan aqoon u lahayn, wuxuu ka dhigay min alithmigii hadal nabiga uu leeyahay. Halkaasaa marka khada ka galay, halkaasaa khada ka galay. Marka kelimadan min alithmi ah xadiidka ka mid ma aho oo nabiga hadalkiisii ma aha. Khaladkaasa saa u dhacay. Low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu. Xadiidku waa intaas. Marka lafdigaa min alithmi ah ma jiro. Waxaa la yaab leh marka Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi oo ninka kitaabkan qora ah inay kelimadda khalad meesha ugu jirto wuxuu ku baraarujiyey Fatxulbaari, haddana Buluuqina uu ku qoray, Buluuqina uu ku qoray. Yani waxay ku tusinaysaa insaanka ibni aadanka, yani waxaa weeyaan siduu iskaga halmaan badan yahay, siduu iskaga khaldan badan yahay. Kelimaddii inay khalad tahay uu xagga ku muujiyey, haddana Buluuqi waa ku daray, waa ku daray. Marka waxay tusinaysaa insaanka sidiisaba naqsi iyo dhimanaan iyo khalad lagama waaynayo, khalad lagama waaynayo. Midda kale, xadiidkan Abunadar ayaa wuxuu yidhi, Abunadar waa axad ruwaat oo xadiidka warinahay, wuxuu yidhi laa adri. Xadiidka wuxuu yidhi lakaana an yaqifa 40 khayran, sooma 40 inuu taagnaado. 40-ka ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sana? Riwaayadda saxiixeynka ku soo aroortay ma sheegin, ma sheegin. Saa daraaddeeda axad ruwaat oo Abunadar wuxuu yidhaahday laa adri, kalama garanahayo, ma 40 yowmanba, ma 40 sanaba, kalama garanahayo yidhi waxay tahay. Laakiin riwaayadan Bazaar yaa ayada waxay ka dhigtay 40 khariifan. Khariifka waxaa la dhahaa dayrta, yacni 40 sana marka laga wada, 40 sana inuu taagnaado yaa waxay u dhaantaa intuu qof tukanayo hortiisa mar lahaa, waxa dembi ee raacaya culayskiisa. Riwaayadda marka Bazaar waa daciif waay. Riwaayadda dambe ee Bazaar waa daciif, ha ma sugno riwaayadda ayada ah, riwaayadda ayada ah ma sugno, oo culummada intooda badan way daciifinayaan. Waxay leeyihiin dacfkana wuxuu oga yimaada Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna ayaa la gooni noqday. Wuxuu kala gooni noqday rag kaloo culculus, Imaamu Maalik iyo Sufyaan Thawri iyo rag kale oo riwaayadda aan sheegin buu kala gooni noqday. Sidaa daraaddeed maxay noqonaysaa riwaayadda? Shaad. Ila Ibnu Cuyayna waa hiqa, mukhaalafatu hiqa ha liman huwa akharu minhu ama liman huwa awlaa minhu waa shaad wey. Marka riwaayadda shaad bay noqon, shaad ayay noqonaysaa. Marka ma sugno. Marka riwaayadda dambe ee 40 khariifan ah ma sugno. Midda kale, inay khada Ibnu Cuyayna ka dhacoto waxaa tusi cinda Axmed fi lmusnad waxaa ku soo arooray oo ruwaadda qaar ay sheegeen Ibnu Cuyayna oo 40 khariifan aan sheegin, oo xadiidka sida ragga kale ay u wariyeen u wariyey, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu ay ka soo arortay. Marka ruwaaddii xataa Ibnu Cuyayna ka warinayay way iskhilaafeen, way iskhilaafeen. Marka riwaayadda 40 khariifan ma sugno, 40 una loo daayo. 40 marka ma 40 beriba, ma 40 maalmoodba, ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sana? Ma caddo, ma caddo. Adiga waxay un tusinaysaa qofka tukanayo hortiisa in la maro inay dembi culus tahay, dembi culus inay tahay bay tusinaysaa. Can Abi Juhaym waxaa laga wariy Alxaarith ibnu Sima radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sal ly slam, low yaclamu almaaru, midka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, midka tukanaya hortiisa ka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ahaaday, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran, mid ay ooga fiican tahay, lahu asaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim oo isku waafaqayn. Walafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iskale. Hadda lafdiga meesha noo yaalo Bukhaari baa iskale, laakiin min alithmidaas waa khata saan sheegnay. Wa waqaca fi lbazaar, Bazaar waxaa dhacay oo Musnad Bazaar ku soo aroray min wajhin aakhar, dariiq kale, 40 khariifan. Riwaayadaasna waa daciif iyadan, waa shaad ayadana. Wa can Caaishata radi, culamada qaar waxay dhaheen shaad ma ahe, waa mudarib, idiraab yaa ku jiraa bay dhaheen, idiraab. Maxaa yeelay Ibnu Cuyayna marna waxaa laga wariyey, yani waxaa weye 40 keli baa laga wariyey, marna 40 khariifa baa laga wariyey. Marka fiihi idiraab qaar baa saaray. Wa can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi Su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullahi waxaa la weydiiyey sal alla slam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka dhexdiisa nabiga waxaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, qofka tukanahayo sutradiisa uu hor dhiganahayo ayaa la weydiiyey. Waxa la weydiinahayna waa qiyaasta ay dhulka ka kacsanta marka saa loo istaajiyo, qiyaas ahaan iyo dheerar ahaan meeqaa laga rabaa inay gaarto baa nabiga la weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: mithlu mu'akhirati araxli, kooraha kiisa damboo kale way, kiisa damboo kale qiyaas dhan waa inay dhanta wey. Mu'akhirat araxli maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa geela markii la raro ama gaadiidka markii la raro, waxaa la sameeyaa markii la saaro heeriyada iyo alaabta waxa la saaro, waxaa loo sameeyaa geedo, geedo qofka uu dhex fadhiisanayo. Labana hor bay saa yaa looga samayn oo saasaa la isku dabamarin, labana gadaal baa saa loo samayn. Kuwaas kuwan dambaa marka waxaa la dhahaa oo lagu talagalay inuu ku tiirsado qofkan yani saaran, yaa waxaa la dhahaa mu'akharat araxli, mu'akharat araxli. Marka kabaalkaa dambe ee qofkan gaadiidka ku fadhiya ka dambeeyo qiyaastiisoo kale waa inuu dhan yahay. Qiyaastiisa marka way ku dhan yihiin dhaheen culamada, waxay dhaheen qiyaastiisa wuxuu dhan yahay thuluthay diraac, thuluthay diraac. Diraac gacanta intana la dhaha, dhudhunka, dhudhunkana yaa la dhahaa diraac la dhahaa. Dhudhunkan marka markii saddex meelood loo dhigo laba meelood waay. Dhudhunkan markii saddex qayb laga dhigo laba meelood oo ka mid ah baa waxaa la dhahaa mu'akharat araxli ama thuluthay diraac, saasaa la dhahaa. Marka waxay noqonaysaa marka shayga uu qofka hortiisa dhiganahayo dhudhunkan oo saddex meelood laga dhiga laba meeloo ka mid ah maxay noqonaysaa? Yacni dhudhunkaygan oo kale had markaa ani aan saaray ama thuluthay diraaciisa wuxuu noqonayaa 1 fiit, 1 fiit wuu noqon, 1 fiit taqriiban yuu noqon karaa. Saasay dhaheen marka thuluthay diraac ama 1 fiit waay taqriiban, 1 fiit meelahaas weeyaan. Marka waa qiyaasta marka uu kor ooga kacsay dhulku, saa uu oga kacsay waa inuu uu saa yahay. Ayib, marka wuxuu yidhaahday can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuul waxaa la weydiiyey fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka dhexdiisa waxaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa. Waxaa la weydiinaya markaa su-aasha waxay ku saabsan tahay qiyaastuu dhulka kor ooga kacsanaanaya. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: mithlu mu'akharati raxli, heeryada ama gaadiidka koorihiisa qeybtiisa dambe saasoo kale. Akhrajahu, waxaa soo saaray Muslim, Muslim baa xadiidka soo saaray. Wa can Sabrata ibni Macbad Aljuhani qaala, Sabra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi slam: liyastatir, ha isku asturo, axadukum midkiin, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa ha isku asturo, walow bisahmin, leebba ha ahaadee, yani sutro ha samaysto, walow waxa uu sutro ka dhiganahay haba ahaado leebe, leebba ha ahaadee. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Alxaakim, Xaakim baa xadiidka soo saaray. Xadiidkan waa daciif, waa daciif. Waxaa ku jira nin la dhaho Cabdilmelik ibnu Rabiic, Cabdilmelik ibnu Rabiic nin la dhaho ayaa sanadkiisa ku jira. Ibn Rabiic ninkaasna culummada way daciifiyeen, walow Muslim haba u soo saaro fi lmutaabacaat. Muslim baa mutaabacaadkiisa, axaadiidta mutaabacaadka ah yuu xadiid oogu keenay Muslim fii saxiixihi, laakiin taa waxba uma tarayso, taas waxba uma tarayso oo Muslim baa mutaabaca ku keenay, tawhiiqin uma aha, kuma tawhiiqoobahay. Marka waa daciif ninkaas, culummada intooda badan way daciifiyeen. Marka xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Daciif ha ahaadee, xadiidka muxuu faa'iideeyey? Muxuu faa'iideeyey? Shayga aad sutro ka dhiganayso shay ballaaran inuu noqdo shardi ma aha. Shay qara yaroo dhuuban hadduu yahay oo thuluthay diraac dheerar ahaan uu gaarayo, inaad isku asturi karto, sidii leebka oo kale. Leebka wax yaroo dhuuban sooma, wax yaroo dhuuban waay. Marka sutrada inay ahaato wax ballaaran shardi ma ahee, yacni hataa hadday wax dhuuban oo sidii leebka oo kale tahay, mar hadday saa u yar dheer tahay oo thuluthay diraacay gaarayso, inaysan dhib lahayn baa yaa xadiidka yuu faa'iideyn karaa, lakin xadiidka waa daciif wey. Can Abi Darin waxaa laga wariyey can Sabrata ibni Macbad Aljuhani qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuul llahi, wuxuu yidhi slam: liyastatir, ha sutraysto, axadukum midkiin, fii salaatihi, Salaadiisa dhexdeeda ha sutrayso, sutra ha samaysto, walow bisahmin, walow leebba ha ahaaday wuxuu sutro ka dhiganayo. Akhrajahu Alxaakim. Can Abi Darin waxaa laga wariy radi Allahu canhu qaala, Abi Dar wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala alla alay slam: yaqdacu waxaa gooyahaya salaata almar'i, qofka salaadiisa waxaa goynaya, almuslimi ee muslimka ah. Almar'i hadda nin baa laga dhigay, dumarkana waa la mid. Yani waxaa la dhahaa kharaja makhraj alghaalib, ragga unbaa la qabsaday, laakiin dumarkana waa la mid, dumarkana waa la mid, ha waa isku mid un wey. Yaqdacu waxaa goynahaya salaata almar'i, qofka salaadiisa, almuslimi ee muslimka ah, idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna, riwaayaadka qaar waxaa soo aroray yaqdacu salaata arajuli baa soo aroray, arajuli baa soo aroray. Yaqdacu waxaa goynaya salaata almar'i, qofka salaadiisa, almuslimi ee muslimka ah, idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yadayhi hortiisa mithlu mu'akharati araxli, kabaalka qeybtiisa dambe wax la mid ah hadduusan hortiisa aalin, salaadiisa waxaa goyn kara oo jari karaa almar'atu, haweeney horumarkeeda wuu jari salaadiisa, waalximaaru, dameerna wuu jari karaa, waalkalbu lswadu, ey madowna wuu jari karaa. Alxadiid, iqra' alxadiid, xadiidka akhri. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, alkalbu lswadu, eyga madow, shaydaanu waa shaydaan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Walahu, Muslim waxaa u sugnaaday, can Abi Hurayratana laga wariyey, naxwuhu, xadiidkan oo kale, duuna alkalbi, aan kalbiga eyga ku jirin. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa qofka markuu tukanayo hadduusan hortiisa sutro aysan u aalin ama sutro ay u taallo oo asaga iyo sutradiisa ay kala dhex maraan saddex shay, salaadiisa inay go'ayso. Waa haweeney, waa dameer, waa ey madow, saddexdaasuu sheegay. Marka salaada wuu goyni maxaa laga wadaa? Marka way gu'i maxaa laga wadaa salaada? Jumhuurulculamaa, culamada say u badan yihiin, waxay yidhahdeen salaada way goyni waxaa laga wadaa salaada ajirkeedii baa nuqsaami. Salaadda ma burayse, ajirkii salaadaa nuqsaamahaya. Salaadiisa hadduu ey hormaro ama haweeney hormarto ama dameer uu hormaro asagoon sutro u aalin, salaadiisa waxaa way ajirkii baa ka nuqsaamahaya. Waxayna deliishadeen xadiid noo imaan doono: laa yaqdacu salaata shayun wadra'uu ma stadactum. Yani waxaa weye salaada wax goyn karo ma jire eh, laakiin iska difaaca intaad kari kartaa, waxa hortiina marahayo iska difaaca, iska difaaca. Lakin xadiidka waa daciif, wuu noo imaan doonaa, waa xadiid daciifa wey. Imaamu Axmed ba asaga wuxuu ku tegey, madhabkiisa wuxuu ku tegey, salaada waxaa goynahaya waxaa laga wadaa salaada way buri hadday dameer ku hormarto ama ey madow ku hormaro ama haweeney ay ku hormarto, salaadaadaba ka kac, burtay salaadaada, salaadda waad ku noqon, salaada waad ku noqonaysaa. Axaadiidtan, xadiidkan saxiixa uuna daliishaday, yaqdacu salaata alrajuli ama salaata almar'i almuslimi idaa lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'akharati araxli. Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi oo xadiidkan rajaxayo wuxuu yidhi axaadiidta ku soo aroortay salaada inay burayso oo salaada ay burinayso horumarka dameerka iyo eyga iyo haweeneyda waa axaadiid saxiixatun sariixa, waa xadiid axaadiid saxiix ah, haddana mas'alada ku cad. Waladii yucaarid axaadiidta ka hor imaanaysana waxaa weeye saxiixun hayru sariix wa sariixun hayru saxiix, labadaa un wey. Axaadiidta kale ka hor imaanaysa ee laleeyahay way ka hor imaanaysaa laba mid un waay. Waa xadiid saxiix ah oo sugan, laakiin mas'alada kuma caddo. Maalan waxaa la mid ah Caaisha radi Allahu canha nabiga hortiisay seexi jirtay, sooma? Xadiidkan waxyaabihii lagu caarida waxaa ka mid ahayd oo sootii Caaisha nabiga hor seexi jirta uu dhankeeda u tukanayo ma aho, oo markuu soo sujuudahayo lugaheeda uu qandhuufan jiray. Hadday haweeney salaada goynayso, may Caaisha salaada ka goyso? Xadiidka waxaa la dhahayaa mas'alada kuma, xadiidku waa saxiix laakiin kuma caddo masalada. Masalada laga hadlaya waxaa weeye maritaan baa laga hadlaya. Haweeney iska fadhido mase iska seexdo ama ey hortaada fadhiyo ama dameer hortaada fadhiyo lagama hadlahayo. Marka waa saxiixun hayru sariix. Axaadiidtaasoo kale waa saxiix laakiin masalada kuma caddo. Kuwa kalena waxaa weye masaladii way ku cad yihiin laakiin Hayru saxiix, saxiix ma aha. Waxaa ka mid ah xadiidka hadda aan aqrinayn ee noo imaan doono, laa yaqdacu salaata shayun wadra'uu man istadactum. Salaada wax goynahaya oo burinahaya ma lehe, laakiin iska difaaca oo iska reeba wixii idiin hormarahay intaad kari kartaan. Marka qoolkaasa marka raajixa inay salaadii burayso haddii ay saddexdan shay ku hormaraan, inay salaadii burayso, saasaa raajixa, waana madhabu Imaam Axmed. Waxa weeyaan muxaqiqiin badan sida Sheekh Lislaam iyo Ibnu Qayim iyo culimo badanna ay rajaxahayaan, sidaasaa raajix, sidaas ayaa raajix. Ayib, kalbul aswad maxaa loo dheh? Riwaayadan kalbul aswad maxaa loo dheh? Abu Dhar nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, maa baalu laswadi min alaxmari waalabyadi waalasfari?" Eyga madow maxaa lagu maagay oo midka madow waxaa weye midka cad looga maago oo midka jaallaha looga maago ee midka gaduudan looga maago? Nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Alkalbu laswadu shaydaan." Eyga shaydaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Keyga madow asaga waa shaydaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan buu yidhi. Marka axaadiidta marka sheegaysa inay haweeneyda iyo dameerka iyo eyga madow ay goynahayaan, Caaishaa dood ka keentay. Caaisha waxay tidhi: "Waxaad nagu lamaaniseen haddaan dumarkii nahay ey iyo dameer yaad nagu darteen, ey iyo dameer baad nagu darteen, yaad nala lamaaniseen. Aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam baan hortiisa yaan seexi jiray, markaasuu dhankayga usoo tukan jiray. See noola xiriiraysaan dameer iyo ey?" Iyo Caaisha way ka dooday, radi Allahu canha, way ka dooday. Waa arrintaas axaadiitan iyo waxa weeyaan way ka hor imaatay, way ka hor imaatay. Laakiin axaadiidta waa axaadiid sugan. Horseexa Caaisha ay nabiga horseexdana, mas'alada laga hadlahaye laleeyahay salaada way goynaysaa waa markay hormaraan, markay hormaraan. Ama hadday hor fadhido ama hor jiifto, waxba dhib male, waxba dhib male. Saddexdan shay sababta loo leeyahay salaaday goynahayaan waxaa weeye, saddexdoodaba shaydaan baa ku tacalluqa, saddexdoodaba shaydaan baa ku tacalluqa. Maalan haweeneyda oo kale, nabigu wuxuu yidhi haweeneyda markay kaa hor imaato shaydaan baa isku lari, isku lari, halkaasuu ka fuulay, xabadkuu ka fuulay, wuu kuu qurxiniyo. Salaada marka la tukanaya maxaa la rabaa? Salaada marka la tukanaya qofka waxaa la rabaa khushuuc iyo qalbi degan iyo wax inuu gelin. Hadday marka haweeney soo aado, hortiisa marto, qofkii qalbigiisii baa mashquuli oo shaydaankii baa la arkaa inuu qurxiyo, halkaa uu ka fasaad salaadiisa wax kaga dhaco. Marka haweeneyda shaydaan baa ku lamaan. Midda labaad weeyaane, eyga nabiga isaguuba yidhi waa shaydaan, isagabaaba shaydaanaba, soo ma? Dameerkana nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhaahday: markaad maqashaan dameer yeerahayo, Ilaahay ka magan gala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaha, waxaa yeelay shaydaan buu arkaa buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka saddexdanba shaydaan baa si gooni ugu tacalluqa, shaydaan baa si gooni ah ugu tacalluqa. Taa macnaheeda ma aha haweenaydii in la liidahayo. Qoladii xuquuqul mar'a iyo waxaa weeyaan baan udoodaynaa lahaa yaa waxay dhaheen shareecadda Islaamka haweenkii meel bay kaga dhacday, dameer iyo eey iyo wax baa lagu daray, yaa laga meel dhigay. Taa ma aha, saa ma aha, saa ma aha, saas ma aha. Yacni waxa weeyaan waa macno kale oo haweenayda waxaa ku jira wax la dhaho jaadibiya, inay qofka ragga ah qalbigiisa soo jiidanayso, qalbigiisa inay soo jiidanayso oo uu ku tacalluqahayo, oo waxa weeyaan oo halkaa waxa weeye qofkii marka salaada uu kaga mashquuli karo. Marka arrimahaas weeyaan mooyaane ma aha haweenaydu inay khasiis tahay sida xayawaanaadkan dameerka iyo eyga oo kale inay khasiis tahay ma aha. وعن أبي ذر waxaa laga radi الله عنه قال أبي ذر wuxuu yidhi: قال رسول الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam: يقطع waxaa gooyahayaa صلاة المرء qofka salaadiisa المسلم ee muslimka ah إذا لم يكن بين يديه hortiisa hadduusan ahayn مثل مؤخرة الرحل gaadiidka qaybtiisa dambe, kabaalka qaybta dambe oo kale wax lamid ah hadduusan hortiisa ahayn, waxaa goyn karaa المرأة haweeney baa goyni, والحمار dameer baa goyni, والكلب ey baa goyni, eygii الأسود ee madooba. الحديث، اقرأ الحديث akhri. وفيه xadiidka waxaa ku jiray الكلب الأسود eyga madow شيطان waa shaydaan. أخرجه مسلم baa xadiidka soo saaray. وله waxaa u sugnaaday Muslim عن أبي هريرةna laga wariyey نحوه xadiidkan oo kale دون الكلب, laakiin eyga kuma jirin. Meeshana wahmi baa ku jiraayo. Xadiidka في صحيح مسلم wuxuu ahaa يقطع الصلاة المرأة والحمار والكلب.
Wayaqii dalika mithlu mu'akharati araxli. Xadiidka sidaasuu Muslim ugu soo arooray. Yaqdacu asalaata almar'atu walximaaru walkalbu wayaqii dalika mithlu mu'akharati araxli. Had meeshan xaafid muxuuna yidhi? Duuna alkalbi, sooma? Kalbigii wuu ku jiraa, kalbigii fi Saxiix Muslim wuu ku jiraa. Marka meeshaasna waa wahmi iyo ismoodsiid iyo khada xaafidka ka dhacay, raxmatullaahi calayhi. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, wanasaa'i iyo Nasaa'i, can Ibni Cabaasin waxay ka wariyeen, radia Allahu canhuma, naxwahu, xadiidkaas oo kale, naxwahu, xadiidkaas oo kaley ka wariyeen, duuna aakhirihi, asagoo inta dambe aysan ku jirin. Yani wuxuu ahaa yaqdacu salaata almar'atu alxaa'idu waalkalbu, yaqdacu salaata almar'atu alxaa'idu waalkalbu waalximaar, saasuu ahaa. Waqayada, wuxuu ku dabray, almar'ata, haweenayda, bilxaa'id buu ku dabray. Yani haweenayda wuxuu ku xidhay inay tahay mid xeeb qabto ama ay tahay mid qayngaartay, intaba waa la yiri. Riwaayadda marka, riwaayadan Ibn Cabaas ee Tirmidi ee Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen, waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafo oo waxaa la isku khilaafay fi alrafci waalwaqfi. Riwaayadda ma nabigay gaarsiisan tahay mase waa mawquufo Ibnu Cabaas bay ku joogtaa? Culammada intooda badan waxay rajaxeen inay tahay mawquufa, waa riwaaya mawquufa, waa riwaayad mawquufo ah oo nabiga aanan gaarsiisanayn, oo maaragtay nabiga aan gaarsiisanayn oo maaragtay ku joogto Ibnu Cabaas ku joogto. Waxaa kaloo lagu cileeyey shuduud. Shuduud waa shaad baa la yidhi, shuduudna waa lagu cileeyey, shuduudna waa lagu cileeyey. Marka riwaayaddaasna iyadana waa saas, in haweenaydii lagu qaydo inay xeel qabto, ayadana waa maaragtay waa arrin xadiidkeeda daciif yahay. Marka qaar baa waxay dhaheen xaa'id waxaa laga wadaa albaaliq, haweenayda qayngaarkaa laga wadaa. Hadday mid yar tahay oo gabar yar tahay, salaaddii kaama goynayso. Qaar baa saa u daliishaday xadiidka, laakiin riwaayaddu waa daciif. Laakiin وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay salam: idaa sallaa axadukum, midkiina hadduu tukanahayo, ilaa shayin, shay xaggiisa hadduu u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka uu iskaga asturayo, oo fa araada uu damco axadun qof an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, falyadfachu, ha iska riixo, ha iska celiyo qofkaa. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la diriro, fainamaa huwa, waxaa un weye kaas, shaydaan, waa shaydaan. Midkaas la kar layahay oo salaadii inuu hormaro laga reereebahayo waa shaydaan wey. Yani maxaa laga wadaa shaydaan waay? Shaydaan waay waxaa laga wadaa kullu mutamaridin shaydaan waay. Wax walbo madax adag oo wixii laga reebo ku madax adkaada shaydaan waa la dhahaa. Ama ma ahee shaydaan waay, waxaa weye ficluhu ficlu shaydaan, ficilkan uu wado oo dadka tukanahaya hortooda in la mara ah waa ficil shaydaan, ficil shaydaan waay. Ama waxaa la dhihi karaa fainamaa macahu qariin, shaydaanka ilan qof walba waxaa ku lamaan shaydaan, mogta qof walba shaydaan baa ku lamaan. Waa kii nabiga alay slam dhihi jiray, qof walba wuxuu leeyahay shaydaan ku lamaan. Markaasaa la leeyahay hataa adiga maleed, adiga hataa shaydaan kugu lamaan ma adeed? Haa buu yidhi, laakiin Ilaahay baa iigu kaalmeeyo, wuu islaamay. Fa aslama haddii alifta la kordhabo, ama fa uslimu, waan ka nabadgeli, dhib iguma hayo, waxba dhib iguma hayo, wuu iskala kay socdaa mooyaane waxba dhib iguma hayo. Saa waa lagu shaqlay, fa uslim, waan ka nabadgeli. Ama ma ahe fa aslama, wuuba islaamaba. Marka ninkan waxa riixahayo ee meesha ku soo riixahayo waa qariinkiisi, shaydaankiisi baa kusoo riixaya. Wa fii riwaayatin, waata riwaayadda wa fii riwaayatin, riwaayo kale, fa ina macahu, maciisa waxaa ahaada alqariin, lamaanihii shaydaankii ku lamaanaa yaa ninka la socdaa. Waxa marka soo riixayo asaga maba ahee, waa shaydaankii baa wataa, shaydaankii baa wataa. Xadiidkan marka wuxuu inoo faa'iideeyey hadduu qofka sutro dhigto oo qof marka asagii sutradiisa uu damco inuu kala dhex maro, waa inuu difaacdo. Xadiidka qisuu lahaa.
Abu Saciid Alkhudri oo masaajidka nabiga ku dhex tukanaya, saxaabiga Abu Saciid Alkhudri, Sacad ibnu Malik, oo nin oday ah oo salaad sutrana u taallo, yaa wiil dhallinyaro ah yaa wuxuu damcay asaga sutradiisa inuu kala dhex maro. Abu Saciid wuu iska celiyey. Wiilkii gadaal buu u yar istaagay, meel kale uu maruu raadiyey, haddana meeshiibu yuu soo aaday. Abu Saciid xabadkuu qabto, sidii hore si ka culus yuu u riixay. Ninkii haddana waxoogaa meelahaasuu fiirfiiriyey, mar saddexaad buu soo aaday. Markii dambe Abu Saciid dhuf wuxuu ku dhuftay, xabadkuu ku dhuftay. Ninkii wuu orday. Marwaan ibnu Xakam oo magaalada Madiina markaa waali ka ahaa yuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Odaygii Abi Saciid ahba maanta masaajidka dhexdiisa igu dilay, salaad dhexdeed buu igu garaacay, xabadku igu dhufta feer, odaygaasaa maanta i dila wey." Asagoo warkii u warramahayo Abu Saciid baa ka soo dabagalay. Marwaan baa marka wuxuu yidhi: "Maxaa adiga wiilkan adeerkaad u tahay, maxaa idinka dhexeeya?" Markaasuu xadiidkan sheegay Abu Saciid. Wuxuu yidhi: Nabigaa wuxuu yidhi, markuu axadkiina shay uu sutro ka dhigta dhankeeda u tukanayo oo qof uu damco inuu dhex maro asaga iyo sutradiisa kala dhex maro, ha iska difaaco, hadduu diidana hala dagaalamo, maxaa yeele waa shaydaane. Marka nabigaa saa yidhi, aniga arrintaasaan fulinahayey, saasuu yidhi. Marka qofka isku dayo marka sutradaadii adiga inuu idinkala dhex maro, waad iska celin, iska celin. Marka la iska celinaya, marka horeba inaad dagaal iyo feer iyo dil ku bilaabi ma oho. Marka hore waad u ishaari. Mar labaad buu waxoogaa uu soo yar qamaamay, waxoogaa waad yar riixi, riixiddii baad ku kari wayse, waxoogaa waa yar tuuri, waa la kari waaye, waad ku dhufan feer, feertaad ku dhufan. Marka fain abaa falyuqaatilhu, nabi slam yidhahde. Marka falyuqaatilhu waa amar, sooma? Amarkaa marka muxuu keeni? Wujuub buu keeni. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, axad culummada ka mid ah oo tiri waa waajib ma jiro. Dirirkaa in lala diriro axad culummada ka mid ah oo waajib way tiri ma laho. Culummada intooda badan yani kulligood waxay ku tageen inuu mustaxab yahay, inuu mustaxab yahay uusan waajib ahayn yay culummada qabaan. Yani Nawawi baa soo guurinaya, wuxuu leeyahay axad min alculamaa oo dhahay waa waajib inaad la dagaalanto ma laho buu leeyahay, ma laho ayuu leeyahay. Ayib, waxay leeyihiin shareecadda waxay ku tiri falyuqaatilhu, la dirir, salaadna waad ku jirtaa, salaad lagu dhex diriri maxay? Salaadda adigaa difaacanaysa, salaadda adigaa difaacanaysa, waxba dhib male. Marka intaad iska celcelinaysa, riixriixayso, isjiijiidanaysaan, salaadda waxba dhaqdhaqaaqa uma dhimahay, salaadda dhaqaaqa waxba uma dhimahay. Midda kale waxay dhaheen, qofkii intaad iska riixriixayso oo aad la dadagaalaysid, yaa wax un si oogu dhaceen, ninkii waa dhintay, ma lagu qisaasi mase mag maya lagaa qaadi? Mayaa leeyahay, mag iyo diyo toona lagaama qaadayo. Waxaa yeelay waxaa qaacide ah, maa tarataba calaa ma'duunin fa huwa ma'duun. Wixii shareecadda ay fasaxday mirihii ka dhashaan ayagana fasaxan yihin. Soo shareecadda kuma dhihin la dagaal? Haa, dagaalkii baa waxaa ka dhashay dhimasho, haddana ma lagu qabsan? Maya, laguma qabsanayo. Laakiin marka horeba ade ha ku bilaabin dil iyo feer iyo wax uu ku dhimanaya ha ku dadaalin. Yani wuxuu la mid yahay saa'ilkuu la mid yahay, qofka kusoo horaro, qofka kusoo weeraro oo rabo naftaada inuu dilo ama xoolahaada qaato ama waxaa weeyaan hor baa la dhahaa, saa'il baa la dhahaa. Waxaa la yidhi iska difaac, sooma? Haddii markaad iska difaaci, marka horeba inaad disho kow ka siiso ma aho. Yani haddii waxaa la rabaa un dhibkiisa inaad ka nabad gasho. Dhibkiisa marka see oga nabadgeli? Haddii intaad lugta ka jebiso uu kaa fadhiisan karo ood ka badbaadi karto, inaad disho madaxa ku dhufato lama ogolo. Sida aad oga badbaadi karto oo aad oga nabadgeli kartaa la samayn. Marka kanna waa sidii, inta sutradaada baa la rabaa inaad ka reebato mooyaane, qasadka ma aha inaad disho, inaad disho qasad ma aha. Marka sida ugu fudud yaa marka hore ku samaynaysaa. Laakiin hadday gaarto intuu kula dagaalo inay meeshii dagaal ka dhaco oo uu sidii ku dhinto, magna ma leh, diyana ma leh. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula ilaahi qaala, wuxuu yidhi nabiga: idaa salla axadukum, midkiina markuu tukanayo, ilaa shayin shay xag, idaa salla axadukum, midkiina markuu tukanayo, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisa, shay-an shay ha yeelo.
Yani shay sutra ah wejigiisa meesha ku quman ha dhigto. Fain lam yajid, hadduusan helin, shaygii buu waayey, wixii uu istaajin lahaa oo hortiisa uu sutro ka dhigan lahaa buu waayey, falyansib, ha qotomiyo, casan, ul, ul saa ha u istaajiyo. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, ul waa la waayey iyo wax kaloo saa loo istaajiyo waa la waayey, falyakhuda, ha jeexo, khatan, jeex, dhulka saa ha u jeexo. Weliba qaabka loo jeexaya waxay dhaheen waa muqawas, sida qaansida oo kale, muqawas sida qaansida oo kale laga dhigi. Uma intaa kadib laa yaduruhu, ma dhibahayo markuu jeexdo kadib, man mara, ciddii martay, bayna yaday, hortiis, xagga hortiisa ciddii iska martay, yani waxba oo meeshaa uu jeexday xagga ka martay waxba uma dhimayso. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmedu, Axmed baa soo saaray, wa Ibnu Maaja, Ibnu Maajana wuu soo saaray, wa saxiixu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi: walam yusib, muusan asiibin, man zacama, qofkii sheegtay, annahu xadiidkan mudarib, inuu mudarib yahay cidda sheegtay maysan asiibin. Mudarib maxaa la dhahaa? Mudarib waxaa la dhahaa waa xadiid lagu wariyey duruq iyo asaaniid fara badan oo iskhilaafsan, haddana duruq isla mid ah wey, kuddi way wada xoog badanta, lama kala rajixi karo, haa, lamana jamcin karo. Xadiidkaas waxaa la dhahaa mudarib. Marka xaafid wuxuu yidhi cidda tira xadiidka waa mudarib muusan asiibin, bal huwa xasan, xadiidka waa xasan. Horta idiraabka lagu sheegay xadiidka waxaa weeye nin la dhaho Ismaaciil ibnu Umaya oo xadiidka warinahayo yaa magaca sheekhiisa idiraab kaga dhacay. Sheekhiisiibuu kolba magaca ku sheegaa, hebel hebel, mar kale wuxuu dhihi hebel hebel, mar kale hebel hebel uu dhihi. Wixii waa la kala rajixi waaye. Warkeewa sheekhaada? Ma hebel hebel ba mase hebel hebel? Halkaa idiraab buu kaga jiraa. Laakiin xaafid wuxuu leeyahay idiraabka waa la daaweyn karaayo, waa la kala rajixi karaa riwaayadaha, saasuu leeyahay xaafid raxmatullaahi calayhi. Laakiin midda aaban ka soo qaadno, aan dhahno waaba idiraabka waa la daaweyn karaa aan dhahno, laakiin cillo kalea ku jirta xadiidka. Cilladda kale ku jirta waxaa weeye nin majhuul baa ku jira xadiidka, nin majhuul ah oon la aqoonin yaa xadiidka ku jira. Marka waxaa la yaab leh Xaafid Ibnu Xajar xadiidka uu ninkaa majhuulka ku jiro idiraabkii wuu ka jawaabay, laakiin xadiidkan nin majhuula uu ku jiro oo dariiq kalena aan loo haynin inuu dhaho waa xasan, arrin marka waxay noqotay aan maaragtay sax ahayn. Xadiidku waa daciif. Culamada daciifiya waxaa ka mid ah Ibnu Cuyayna, waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici, waxaa ka mid ah Imaamu Maalik, waxaa ka mid ah Bagawi, waxaa ka mid ah Imaam Nawawi, waxaa ka mid ah Ibnu Salaax, waxaa ka mid ah Ciraaqi, waxaa ka mid ah waxaa weeyaan Albani, waxaa ka mid ah Axmed Shaakir. Way daciifiyeen xadiidku, waa daciif. Bal ee culummada musdalaxa markay miithaal usoo qaadayaan xadiidka mudaribka ah, xadiidka ay keenaan waa xadiidkan, sida Ciraaqi iyo Sakhaawi iyo yani waxa wey Ibnu Salaax iyo Muqadamat Ibnu Salaax iyo markay kutubta musdalaxa ka hadlayaan xadiid almudarib, miithaal ahaan xadiidkan ay u keenaan, xadiidkan ay u keenaan. Marka xadiidka mudarib ma ahee, xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Xadiidka marka daciif ha ahaadee, maxaa loo deliishaday? Culimmada qaar baa waxay u deliishadeen haddii aad wayso shay aad istaajiso, aad sutro ka dhigato, jeexa dhulka la jeexo inuu noqon karo sutro, inay ku noqon karto, inay sutro ku noqon karto. Culimmada qaar baa xadiidka saa u deliishaday, lakin xadiidkii ma sugno, xadiidki waa daciif. Xadiidka hadduu daciifay wax xuguna laga qaadan ma leh. Culimmada waxay dhahaan yani waxa way athbit alcarsha uma nqush, athbit alcarsha uma nqush. Guriga marka hore dhis, markaad dhisto iyo wuxuu imaanay in la xarxardho, sooma in la qurqurxiyo, in la xarxardho, markaasuu imaan. Xadiidkana waa saasoo markuu sugnaado asaxo, markaasaa waxaa imaan maxaan ka qaadanaa, xukunkeen ka qaadanaa. Yani haddaad tiraahdo xadiid aan sugneenbo xukun baan ka qaadan, waxaad lamid tahay wax aan kuu dhisnayn oo aad leedahay waan xardhi. Ma xardhi kartaa? Maya, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka xadiidka ma sugno. Marka sutrada waa inay noqoto shay muuqdo oo qofka hortiisa dhul la jeexana sutra ma noqonayso, sutra ma noqonayso. وعن أبي سعيد, waxaa laga wariy Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu, qaala Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam: Laa yaqdacu ma goynahayo asalaata, salaada ma goynahayo, shay-un waxna ma goynahayo. Wadra isdifaac oo salaadaada difaaco, mastadacta intaad awoodo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray. Wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Dacfiga ku jira waxaa weeye nin la dhaho Mujaalid ibnu Saciid. Mujaalid ibnu Saciid ayaa xadiidka yaa ku jira. Mujaalid ibnu Saciid waa daciif. Midda kale weeyaane, xadiidka idiraab baa lagu celiyey. Idiraab waa mudarib, mara ruwiya mawquufan, mara ruwiya marfuucan, waa mudarib. Marka marfuuc, mawquuf, waa idiraab waay, waa cillo kale. Cillada saddexaad waxaa weeye xadiidka wuxuu khilaafsan yahay axaadiidtii saxiixa ahayd. Yaqdacu salaata almar'i almuslimi almar'atu walximaaru walkalbu alaswad, soomayn haddaan soo marno axaadiistaasuu khilaafsan yahay. Muxuu noqon marka? Axaadiis saxiix isagoo daciifa, haddana axaadiis daciif hadduu sii khilaafo, munkar waay, munkar waay. Marka xadiidka ma sugno. Yuusan sugnaanina jumhuurtaa deliishatay, jumhuur culamaa ayaa deliishadeenoo waxay u deliishadeen yacni salaada wax burin ma leh, wax kaa burin salaada intuu ku hormaro ka ay kaa burini ma leh wey. Laakiin xadiidka waa daciif, xadiidka ma sugno. Marka abwaabu sutra intaasuu kaga baxay. Waxaa halkaa lagu dari oo abwaabu sutra lagu dari sutrada inay noqon karto qof ku hor fadhiyo dhabarkiis, sutradaad ka dhigan kartaa. Xayawaan hortaada ku xiran waad ka dhigan kartaa sutro. Nabiga intuu saa u gudbo faraskiis yuu dhankiisa u tukan jiray. Saxaabada qaar waxaa la hayaa gaadiidkooda farsoodaysa ayagana ay samayn jireen. Marka shay yani waxaa weye hortaada fadhiyo ama bini aadan ha noqde inaad ka dhigan karto ayadana waa laga qaadan. Waxa cimaamad sutra ma noqonayso. Sutrada waxaa la rabaa shay saa u taagan yaa la rabaa inay noqoto, saa u taagan yaa la rabaa inuu noqdo. Marka waxaa kale oo halkan masalada sutrada ah, sutrada ma kala duwan yihiin Mako iyo meelaan Maka ahayn bay ku kala duwan yihiin? Culimada Xanaabilada ayaa waxay ku tageen Mako iyo xaramka iyo meesha Kacbada markaad joogto sutrada sutro looma sutro ma loo baahno. Adigan hortiisa qofka marayana waad mari kartaa, waxba dhib male. Xadiid daciifayna deliishadeen, ee daciifa ayay deliishadeen. Xadiidka ma sugno. Ama Maka ha ahaato ama Maka yaysan ahaanine, qof tukanayo hortiisa in la maro lama ogolo, arrintaa lama ogolo. Waxay culimmadu isweydiiyeen qofkii markuu ku hormarahay oo adiga sutradaadu idinka dhex marahay maadan ku baraarugin, waxaad aragtay qofkii oo ku dhaafay, ma soo qaban mase waa iska daani? Culimada qaar baa waxay dhaheen waad soo qaban, soo qabanaya, laakiin sida raajix waxaa wey ma soo qabanaysa.
Waxaa kaloo kugu jira sutrada iyo qofka cabaar intay isku jiri?
Waan soo wadaa, waan soo wadaa. Marka ma soo qaban bay dhaheen. Maya, haddaad soo qabato waxay dhaheen waa khalad kale, khaladkuuba ka gudbe inteed oogu celin. Ha, waxay dhaheen waxay lamid tahay najaasaa ku gaartay, waxaa ku gaaray dhiig, dhiig baa ku gaaray, dhiig waa najaasa sooma saan soo marna, markaasaa kaadi iskaga dhaqday, saasay ku mithaaliyeen. Marka ninkan wuuba ku dhaafe e inteed oogu soo celin? Marka lama soo celinayo, lama soo celinayo. Waxaa kale oo halkaa ayadana sutrada axkaamteeda ka mid eh, sutrada qofka uu dhigtay iyo asaga meeqaa la raba inay isku jiraan? Meeqaa la raba inay isku jiraan? Culamada qaar waxay leeyihiin waa yacni sutrada waa inay maxallu sujuud, qofka markuu sujuudo sujuuddiisa ay ku dhowda, sujuudda meesha sujuud uu ku sujuudayo wax yar waa inay xagga jirto. Culamada qaar waxay dhaheen alaaatu adruc, yani lugtiisa markii laga soo qaado, lugtiis, lugta meeshuu taagan markii laga soo qaado ilaa sutrada waa ilaa saddex dhudhun, saddex dhudhun waa inay dhanteeda qiyaasahaas ay dhaheen. Adi qofka inuu ku dhawaadaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanahayo oo derbi sidan oogu tukanayo yaa waxaa soo orday ri, waxay damacday inay hortiisa marto. Nabiga intuu oola orday wuu iska celiye, way soo orday haddana xaggu oola orday, xaggu oola orday, xaggu oola orday.
Markaasay markii dambe soo boodi, derbigii buu xabadka ku dhejiyey nabiga alayh salatu salaam. Markaasay gadaal ka martay, gadaal ka martay. Waxay tusin marka inuu meesha u dhow, meel u dhow. Marka waxaa la rabaa meel aad ka kontarooli karto, laakiin haddaad aad ooga fogaato ma kontarooli kartid. Marka meel kugu dhowo aad ka difaacan karto waa inay tahay sutrada, waa inay noqoto. Baab wuxuu baab yahay alxathu cala alkhushuuc, isku boorin la isku boorinayo khushuuca fi salaa, salaada dhexdeeda lagu khushuuco. Yani khushuuc waxaa la dhahaa xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix, qalbigaada inuu xaadir yahay oo waxa aad aqrinayso ama qur'aan ah ama duca ah ama dikri ah waa inaad la socoto oo qalbigaada uu xaadir yahay. Midda kale, xubnahaadana waa inay xasiloon yihiin. Wakaa khushuuc, xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix. Qof tukanahayo maantao dhan waxaa weye istaa taabanayo kol waxaa weye kaama khushuucsano. Saas daraaddeed nabiga wuxuu arkay nin saasoo kale oo iska takar dhabanaya isagoo tukanaya. Markaas wuxuu yidhi: "Low khashaca qalbuhu la khashaca jawaarixuhu." Hadduu qalbigiisa khushuuc ku jiri lahaa, xubnihiisa way khushuucsanaan lahaayeen, buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka khushuuc maxaa la dhahaa? Xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix, qalbigina inuu xaadir yahay oo waxaad aqrinayso oo dhan aad la socoto, xubnahaadana ay xasiloon yihiin. Waana lubu salaa, salaada dhuuxeeda wey, salaada nuxurkeeda waa khushuuc. Salaad aanan khushuuc lahayn ajir ma leh, ajir ma leh. Way asixi salaad, way ka asixi haddaan salaadaada ku khushuucin, way ka asixi, laakiin ajir ma helaysi. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: nin baa tukan, salaadduu tukan, salaadiisii markii 10 meelood loo dhigo, sagaal meelood ma helin, sideed meelood ma helin, toddoba meelood muu helin, lix meelood ma helin. Maxaa? Qalbigiisaa maqna, qalbigiisaa maqna. Waana waxa akhiru zamaanka markii la gaaro la qaadi doono, suu sheegay nabig alay salaam. Markii akhiru zamaanka la gaaro, masaajid weyn oo jaamica oo taqriiban dad boqolaal dhan ay ku tukanayaan baad soo geli, falaa tara fiihi khaashica, wax khushuucsanba kuma arkaysi. Marka waa masalo khatar ah wey. Sidaa daraaddeed shareecadda waxay ku dadaashay wax allaale wixii khushuuca wax yeelayn karo in meesha laga saaro. Khushuucu wax u dhimi karaa sooma salaada dhexdeeda, meesha laga saaro. Wax indhaha ku mashquulayaan ha noqoto, wax qalbiga uu ku mashquulaya ha noqoto, waxaasoo dhan in meesha laga saaro. Ilaahina subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu guushooda ku xiray: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Somaali marka khushuuca waa muhim salaada dhexdeeda wey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhaahday: nahaa, wuxuu reebay, rasuulu llahi, rasuul ilaahi wuxuu reebay, an yusalliya arajulu, ninka inuu tukado, mukhtasiran, asagoo keliyaha haysto. Qofka asagoo keliyaha asagoo haysto inuu tukado nabiga wuu reebay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen. Wallafdu, lafdigana, limuslimin, Muslim buu u sugnaaday. Wa macnaahu, macnihiisana waxaa laga wadaa xadiidka, an yajcala, inuu yeelo qofka, yadahu, gacantiisa, calaa khaasiratihi, kelidiisa inuu saaro, ama labada gacmoodba sidan ha u qabsado ama hal gacan sidan ha u qabsadee, sidaa inuu keliyaha gacanta u saarto wuu reebay salaada dhexdeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lbukhaari, Bukhaari waxaa ku soo arooray, can Caaishatana laga wariyey, ana dalika, arrinkaas, ficlalyahuudi, yahuud ficilkeeda wey, yahuuddaa samaysaa arrintaas, yahuuddaa samaysaa. Marka salaada qofka markuu tukanayo inuu keliyaha qabsado ama labada gacmood saa ugu qabsado ama hal gacan uu saa dhaho, nahyigaasaa ku soo arooray. Nahyigaasi marka culimmada isweydiiyeeno, nahyigan ma litaxriim baa mase waa litanziih? Jumhuurulculamaa waxay ku tageen nahyiga waa tanziih, xaaraan ma ahee, waa laga fiican waay, waa laga fiican. Laakiin daahiriyada ayaa iyaga waxay ku tageen waa xaaraam, xaaraam. Sababu nahyi maxay marka? Sababu nahyi muxuu yahay? Sababu nahyi waxay dhaheen sababta loo reebay waxaa weeye ficlu lyahuudi wey. Sida hadda riwaayadan Caaisha ficlu lyahuudi waa la sheegay. Ibnu Cumar waxaa kaloo asaga laga sheegay sababta loo nahiyey inay tahay liannahu yushbihu asalb, daldalaad. Yani dadka markii la daldalahayo, qofka markii la daldalahayo sidaasaa loo kala xiraa sooma, salbigay u egtu yidhi, salbig ay u egtu yidhi. Qaar waxay dhaheen waxaa weeyaan waa hay'atu almutakabiriin, qof kibirsan oo isla weyn Yaa qaabkaa dhadhaha? Qof keliya hadduu qabsoo saa dhahay, haa, waa qof mutakabir ah. Meeshana maxaa la rabay? Salaad baa lagu jiraa, qofka khushuuc baa la rabay, isliidid iyo isdullayn baa la rabay. Marka adi asbaabta ayay sheegeen, ficlu lyahuud, yani waxa weeyaan tushbihu salb, yani waxa weeyaan ficlu mutakabiriin, kuwaas ayay sheegeen. Marka jumhuurna waxay dhaheen waa laga fiican yahay oo xaaraan ma aha. Nimanka la yidhahdo daahiriyadana waxay ku tageen inuu xaaraan yahay. Can Anas waxaa laga radi allahu canhu ana rasul ilahi qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qudima alcashaa, cashadii haddii la soo geliyo oo fabda-uu ku bilaaba bihi, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu, intiidan tukanin ka hor, almaqriba, salaada maqrib intiidan tukanin hor ka hor. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay salaad baa la aqimay, cuntana waa la keenay, ma soo tukanayna? Bal noo daboola aan soo tukanna miyaa la dhihi? Oo salaaddii ma iska soo tukanaynaa, marka cuntadii baan usoo noqonaynaa, mase cuntadii baan ku bilaabayna? Nabiga wuxuu leeyahay haddii cuntadii la keeno maqribka ka hor oo maqrib salaadiina la aqimo, waxaa weye cuna cuntada, cuntada ku bilaaba intiidan tukanin ka hor, salaadana dib ka tukada. Axaadiid kale oo intaa ka cad baa jira oo yani waxa weeyaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: laa salaata bixadrati dacaam, ayadoo raashiin la keenay cunto la cunayo ma jirto, cunto la cunayo ma jirto. Hadday marka dhacdo maaha salaad la tukanayo ma jirto, iyadoo cuntadii la keenay salaad la tukanayo ma jirto. Yacni jumhuur marka waxay leeyihiin salaadda way asixi hadduu qofka cuntadii oo taallo salaadda iska tukado, salaaddiisa way asixi, laakiin maca alkaraaha, karaaha ku jirta. Laakiin daahiriyada ayaa iyaga waxay ku tagaan salaadda maba asaxayso, maba xirmayso, maba guntamayso salaadaas, maba asaxayso salaadaas. Markaad fiiriso axaadiista daahirka ee ku soo arortay masaladana, daahirkeeda waxay taageeraysaa qowlkaas daahiriyada, qowlkaa daahiriyada ayay taageeraysaa, qowlkaa daahiriyada ay taageeraysaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa la fiirini salaada hadday kaa baxayso, yani haddii cunto aan u fadhiisanno, cuntadii baan cunaynaa dhahno, waktigii baa naga bixi, salaaddii waktigeedii baa naga bixi, markaasoo kale salaadaan horumarinayna. Qaar waxay dhaheen maya, daahiriyadoo kale maya, hataa waktiga hadduu doono ha baxo, cuntada cun, hadhow marka salaada gadaalka qado, gadaalka qadeeyo. Marka qowlkaa daahiriyada raajixa, salaad cunto la keenay lama cun karo, lama tukan karo, waa in cuntadii la cuno, cuntadii markaad dhamaysato salaadaada tuko. Maxaa loo yeelahaya? Waxaa loo yeelahayaa raashiinkii oo uu niyada ku hayo hadduu salaada galo khushuuci baa wax u dhimi, khushuuci baa wax u dhimahaya naftiba. Saa daraaddeed culamada qaar waxay dhaheen waxaa la fiirin qofka cuntada aad muu ugu xiiseysay oo baahi muu u qabaa mase waa iska caadiyo, saa baahi weyn ugu siqa. Hadduu baahi badan u qabo salaaddii yuusan gelina, cuntada ha cuno. Haddii saa ay sii ahayna oo un wakti caadi ah cuntadeedii ay iska tahay, ha soo tukado, aayar ha u noqdo. Tafriiqa aw daliil, daliilkeena la dhahay. Markaad wax kala tafriiqini, sidana xukunkan uu leeyahy, sidana xukunkan uu leeyahy, laabudda min daliil. Haddaad daliil haynin waa taxakum, waa waxaad iska qorshaysatay, daliilkaasna lama hayo, daliilkaasna lama hayo. Marka cuntada yaa la iska cuni, marka cuntada la dhamaysto markaasa salaada la tukan, markaasaa salaada la tukanaya. Arrintan waxay aad noo qabsataa xilliyada Ramadaanka. Ramadaanka muwaadiniintii markii saa loo aadaamaba dadki intay wax iska cun lahaayeen markiiba waa lala ordi, biyo uu saa u kakaban, waxoogaa biyo intuu soo qaato iyo cabadaha timira oo meesha uu saa ku dhadhaho yuu aqinka hor kaga dhufan. Khalad way arrintaas, khalad way arrintaas. Dadka aayarha waxay iska cuneen, ha la afuro, mar dambe cishaha aan iska tukanno maqribka. Tee loo ordi? Maxaa loo ordi? Maqribkiina waktigiisa waa dhimay weli, waa gaduudka intuu ka dhammaanayo ilaa hal saac iyo wax gaarayo iyo wax. Marka aayar yaan la degdegin, intii la iska afuro markay dadka samraan aayar salaadii qalbi degan ha lagu tukado. Wacan Abi Darin waxaa laga wariyey Radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa qaama, markuu isu taago, axadukum midkiin, fi salaati, salaada dhexdeeda markuu istaago, falaa yamsax, yuusan masixin, alxasaa, quruuraxa yuusan masixin. Waxaa yeelay fa ina araxmata, naxariistii ayaa tuwaajihuhu soo qaabilaysa, naxariistii ayaa soo qaabilaysa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa xadiidka wariyeen, biisnaadin saxiix, sanad saxiix bay ku wariyeen. Wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey Axmed, Axmed wuxuu ku ziyaadiyey waaxidatan, hal mar. Yani haddii aad u baahato hal mar un saa u masax, aw dac, ama ka tag. Xadiidkan asaga ah waa daciif. Maalan riwaayadda hore ee khamsada ay soo saartay sanadkeeda waxaa ku jira Abulaxwas, nin Abulaxwas la dhaho, nin reer Madiine ah oo Abulaxwas la dhahaa ku jira oo majhuul ah, majhuul waayo, nin la yaqaano ma aha. Ibnu Maciin oo kale wuxuu leey laysa bishay, wuxuu yaho lama arko, marka waa daciif. Riwaayadan dambe Axmed, ha fain kaana laa maxaalata, ha yani fawaaxidatan aw dac, riwaayadaa leedahay ayadana waxaa ku jira sanadkeeda Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, isagana waa daciif, isagana waa daciif. Marka ma sugno, marka xadiidka ma sugno, yuusan sugnaanin. Xadiidka muxuu ka hadlahayaa? Wuxuu ka hadlahayaa qofka markuu salaada tukanayo inuu wax masaxo inaan loo ogoleen. Masixitaanka waxay noqon kartaa meesha uu ku tukanahayo oo wejiga maalan uu dhigahayo inuu masaxo, ama ma ahe wejigiisi wixii soo raacay inuu mamasaxo, labada way soo gelayaan. Ma wax maradiisa iyo soo raacay inuu maradii uu saa u tirtiro iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya, waxaasoo dhan ayaa soo gelahaya. Laakiin xadiidkii waa daciif, xadiidkii waa daciif. Laakiin culamadu waxay leeyihin arrintaas nahyiga waa nahyu tanziih. Xadiidku waa daciif, laakiin waa laga fiican arrintaas, waa laga fiican. Waxaa yeele salaada khushuuc baa loo rabaa. Qofka maanta oo dhan wax tirtiri oo sidan la dhahahayana waa qof khushuucsanba ma aha, qof khushuucsan ma aha. Laakiin xadiidka waa daciif isaga. Wa fi saxiix, saxiixa waxaa ku jiri hadda fi saxiix haddii la dhaho asalka ama waa Bukhaari ama waa Muslim. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ba wuu ku jiraa, Bukhaari iyo Muslimba wuu ku jiraa. Can Mucayqiib waxaa laga wariyey naxwuhu, xadiidka oo kale, bigayri tacliilin, tacliil la'aan. Yani tacliilka mantaa wey, faina araxmata tuwaajihuhu. Xadiidka marka intiisa kale markuu qofka salaada tukanahayo yuusan masixin oo meelaha yuusan tirtirin, intaa waxay ku jirtaa saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Laakiin sababta loo diiday inay tahay naxariistii yaa kaa hor imaanaya, naxariista ha iska tirtirin, tacliilkaa asaga ma jiro, tacliilkaa ma jiro. Laakiin inaan masaxa la isku ogoleen oo salaada markii aad ku jirto inaad masaxa lagu ogoleen, intaa waxay ku sugan tahay saxiixeynkay ku sugan, saxiixeynka ayay ku sugan tahay. Marka nahyigaas oo falaa yamsax ma nahyu taxriim ba mase waa nahyu tanziih? Jumhuur culamaa waxay leeyihin nahyi waa laga fiican mooyaane, haddii wejigii wax ka daaraan inaad saa iskaga tirtirto iyo ama meesha aad ku sujuudi lahayd inaad xaarxaarato, waa nahyigaas lagaa reebahayo, waa un nahyu tanziih ee nahyu taxriim ma aha. Laakiin daahiriyada waxay ku tageen inuu nahyu taxriim yahay. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: sa'altu, waxaan warsaday, rasuul Allahi baan waxaan warsaday sallam can ililtifaati, milicsiga, fi salaati, salaada dhexdeeda la milicsado, milmilicsiga qofka uu milmilicsanayo salaada dhexdeeda ayaa nabiga weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: huwa, waxaa weeyaan iltifaatka iyo milicsiga, ikhtilaasun, waa dafasho, yakhtalisuhu, uu dafanayo, ashaydaanu, shaydaanka, min salaati alcabdi, qofka salaadiisa uu dafanayo, qofka salaadiisa uu dafanayo. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey, Bukhaari baa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga waxaa la weydiiyey milicsiga salaada uu qofka milicsado, milicsiga uu saa uu milicsanayo.
Matalan jalleecidda uu saa u jalleecaya dhinacyada isagoo salaada ku jiro yaa la weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi waa dafasho, salaadiisii baa la dafanaya, shaydaan waa waxa dafanahay, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka oo salaada markuu ku jiro milmilicsado xukunkeeda muxuu yahay? Culimmada jumhuur culamaa waxay leeyihiin waa karaaha, karaaha wey, karaaha wey, milicsigaas waa karaaho. Allaahumma inuuba qibladii ka jeesto mooyaane, suu u milicsanayo u milicsanayo buu qibladii weli kaba dhahaba, kaasoo kale de qibladii buu ka jeestay, shardun min shuruudi salaadu ka baxay, sooma? Salaada shardi waxa u ahayd in la qaabilo qibladii, qibladii buu ka jeestay, xukunkiisa markaas xaalad kaluu noqon. Laakiin hadduusan qiblada ka jeesanin oo waxoogaa iltifaat yaroo sidan uu yahay, waxba dhib male, waxba dhib male. Nabigaa samayn jiray, nabiga laftiisa waa kii dhihi jiray ninkii ahaa Kacb ibnu Maalik xilligii nabiga intii cunaqabataynka lagu soo reegay, Kacab wuxuu yidhi masaajidkaan imaan, nabiga agtiisaan ku sunnaysan, ishaan saa ugu xadi, markaan waxoogaa ani saa u milicsado ima soo fiirinayo, uu iga jeesan. Markaan aniga salaadayda iska qaabilo, waxoogaa wuu isoo milicsan, isoo milicsan. Waa kii Abubakar asagoo salaada duhur dadka tujinaya, nabiga uu gadaal ka imaaday, dadkii marka ay sacabadhabasho ay sacabadhabateen, Abubakarna markuu salaad u galo ma soo milicsan jirin. Markii lagu badiyey yuu saasoo dheh, saasuu iltifaat, saasuu usoo jalleecay, jalleec yar buu saa usoo jalleecay. Marka iltifaatkaas yar waxba dhib male, waxba dhib male, sida jumhuur culamaa ay qabaan, iltifaatka yar waxba dhib male. Laakiin haddana waa un saamayn uu saamaynaya salaadaada shaydaan, shaydaan uu saamaynaya. Marka lilxaaja haddii loo baahdo oo kale, sida Abubakar oo kale uusan usoo jalleecay, waxba dhib male. Weli Tirmidi waxaa u sugnaaday can Anas wasaxaxahu, uuna saxiixiyey, nabiga wuxuu yidhi: iyaaka, adiga waxaan ku kala digayaa aliltifaata, milicsiga oo fi salaati, salaada dhexdeeda la milicsado, fa inahu milicsiga halakatun, waa halaag, halaag. Salaada dhexdeeda inaad ku milicsato waa halaag wey, halaag wey. Fain kaana laabud, hadduu laga maarmaan noqon waayo, fa fi tadawuc, sunnada dhexdeeda ku milicso. Horta milicsi oo salaada dhexdeeda lagu milicsado waa halaag. Haddaad ka maarmi wayso, sunnada ha kaa ahaado ama waajib, milicsi iska ilaali. Xadiidku waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Caliy bnu Judcaan, riwaayaddan Tirmidi waaye ee Anas, Caliy ibnu Judcaan la dhaha ku jira oo daciifa wey. Midda kale waxaa ku jira inqiaac, inqiaac kala go'naan, xadiidka sanadkiisa kala go'an, laakiin inqiaacaas Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay, shaahid ayuu leeyahay ayuu yidhaahday. Ayib, can waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi slam: idaa kaana axadukum, midkiina hadduu yahay fi salaa, salaad dhexdeeda hadduu ku jiro, fa innahu asaga yunaajii, wuxuu la faqahayaa oo la showrahayaa, rabbahu, rabbigiisuu la showrayaa, falaa yabzuqanna, yuusan candhuuf tufin, bayna yadayhi, hortiisa yuusan candhuuf ku tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuusan candhuuf ku tufin, walaakin can shimaalihi, dhankiisa bidixa ku tufo oo taxta qadamihi, lugtiisa hoosteeda ah. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda ha ku tufo candhuufta. Kana wuxuu ka hadlayaa qofka markuu salaada tukanayo inaan loo og rabbigiisa horta la munaajoonaya, rabbigaadaad la hadlaysaa. Fi Saxiix Muslim waxaa ku soo aroortay qofka markuu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu dhaho inuu Ilaahay dhahayo xamadanii cabdii, addoonkay wuu i ammaanay, wuu igu mahadiyey. Alraxmaani alraxiim markuu dhaho inuu dhahayo majadanii cabdii. Ha, marka waa wada sheekaysi addoonkii iyo rabbigiisa ay wada sheekaysanayaan. Hadday saa tahay, rabbigaadii baa marka yani waxa weye dhankaada qiblada kaa jira, waa meeshaasna waa ixtiraam dhanka qiblada la ixtiraamayo. Candhuuf xagga hore u tufi, xagga midigna u tufi, xagga bidixdana u tufi, lugahaada hoostooda oo dhan maya, dhanka bidix oo lugtaada hoosteeda ah ku tuf buu yidhi. Haddii cid ay kaa jirin wey, dhanka bidix haddii cidda kaa jirin waaye, hadday cid kaa jirto markaa lugaha hoostooda hadday markaa ay tahay meel carra ah, sida masaajidka nabiga uu ahaan jiray, carra hadday tahay waa ku tuf. Hadduu masaajidka carra ahayn maxaa la samayn? Tiishiyo iyo waxa soo qaadee Saa un ku tuf, ama maradaada, cimaamadaada intaad qaaddo ku tuf. Ma wakaas. Marka waa ixtiraam dhanka qiblada la ixtiraamayo. Wa canhu radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa qiraamun daah oo licaaishata, Caaisha u sugnaaday. Wa fii qiraamun daah oo licaaishata u sugnaaday radi Allahu canha, yay satarat, waxay ku daahday, bihi asaga, jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa balbala ku taalay yay ku daahday. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi slam: amiitii, iga zuuli, canna, amiitii, naga zuuli, canna, annaga xagga annaga, qiraamaki, daahaada, haada oo kan ah, fainahu asagii laa tazaalu, kama zuulayso, tasaawiiruhu, suuradihiisa, tacridu, inay iisoo bambaxayso, lii aniga, fii salaatii, salaada dhexdeeda inay iisoo bambaxayso. Rawahu Lbukhaari baa wariyey. Tanna waxay ahayd Caaisha radiallahu canha baa meel yaroo balabala ay dhistay yay daah yay ku xirtay. Daaha marka wuxuu lahaa sawiradan la sheegaya waxay ahaayeen yacni geedo iyo flower flower iyo wax bay ay lahaayeen yuu lahaa. Ilaa hadduu sawir noole a yahay nabiga ma ogolaadeen, waa kii kala gagoon jiray hadduu arki uu arki lahaa. Marka wuxuu yidhi, marka bahalladan flower flowerkan iyo waxan yaa ii soo bambaxaya, qalbigaygu mashquulinaya, marka naga zuuli, naga qaad. Marka waxaa la rabaa qofka markuu salaada tukanay si uu khushuuc u helo wax walboo qalbigiisa mashquulin in meesha laga bixiyo. Saa daraaddeed masaajidda in la qurqurxiyo oo qurqurax lagu sameeyo, meesha wax la dhaldhalaaliyo, nalal kala nooc nooc oo saa dhahayo iyo qorqoraal iyo waxyaabaha qurqurxin in lagu sameeyo lama ogolo, lama ogolo. Maxaa yeelay qalbiga uu ku mashquuli oo khushuuc buu kaga mashquulayaa. Wattafaqa Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen calaa xadiidihi, Caaisha xadiidkeedii, fii qisati imbijaaniyati Abi Jahm, Abi Jahm imbijaaniyadiisa ku saabsan. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi: fainahaa, maradan ayada ah, alhatnii, waxay iga mashquulisay, can salaatii, salaadaydii bay iga mashquulisay. Yani waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nin la dhaho Abi Jahm oo dhar iibin jiray yaa mara u keenay. Marada marka waxay lahayd midaba qurqurxan bay lahayd. Nabiga wuu xirtay, salaaddii markuu ku tukaday oo salaaddii uu ka baxay yuu si adag iskaga furay. Markaas wuxuu yidhi: taney waxay iga mashquulisay salaadaydii, qaada oo waxaa iiga keentaan Abi Jahm maradiisi iska caadiga aheed aan midabaha lahayn, imbijaaniyada ahayd, iiga soo qaada, iiga soo qaada. Marka qofka wuxuu ku mashquulahayo salaada dhexdeeda, ama maro uu qabo ha noqoto, ama masaajidkii ama meesha uu ku tukanayo wax ku samaysan ha noqoto, lama ogolo, khushuuc wax uu dhimi. Hadda waxaa dhibaato badan ka jira dadka qaar yaa waxay soo xiranayaan shaatiyo iyo funaanado wax ku qorqoran yihiin, dhabarkaa wax oga qorqoran. Markaasaa hortaada markuu yaalo waxaa la arkaa inaad ku mashquulsho inaad wixii aqrido, wixii inaad aqrido ku mashquulsho yaa dhici karta. Lama ogolo waxaasoo kale inaad masaajidka la imaato. Waxaas dadka khushuucooda iyo waxaas wax u dhimahaya, waxaas ayuu wax u dhimaya. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله wuxuu yidhi: layantahiyanna, way ka reebtoomayaan oo way ka reebtoomahayaan oo way daynahayaan, qowmun qola, yarfacuuna, kor u qaadahayo, absaarahum, indhahooda, ila samaa'i, xagga sare, fi salaati, salaad dhexdeeda, ow masame eh laa tarjicu ilayhim, kuma soo laabanayso. Rawaahu Muslim baa wariyey. Dad markay salaada ku jiraan kor fiirinahayo hadday daan waayaan, soo ma aha, indhaha la qaadi, indhahooda waa la qaadi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka markuu salaada tukanayo intee la rabaa inuu fiiriyo? Waxaa la rabaa inuu fiiriyo maxalu sujuudihi, meeshuu ku sujuudsan yahay inuu fiiriyaa la rabaa, meeshuu ku sujuudsan yahay inuu fiiriyaa la rabaa. Ayib, waxaa kaloo iska bannaan bay dhaheen culammada, qofka kaa horeeyo qadaadkiisa waad fiirin kartaa iyadana. Oo intee laga qaatay? Waxaa laga qaatay saxaabada waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado duhurka, faatixada kadib wax kale muu akhrin jir? Haabay dhaheen. Markaas xali maxaa ku garan jirteen? Kor muuba u qaadi jirine inuu faatixada kadib wax aqrinaya maxaa ku garan jirteen? Waxaan ku garan jirna bay dhaheen bidiraabi lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiis. Ha, faatixadii wuu dhameeyey, garkiina weligu sii dhaqdhaqaaqaya. Garkiisa dhaqdhaqaaqiisa xagay ka arkeen? Qadaadkiisay fiirinayaan, sooma? Qadaadkiisay fiirinayaan. Marka qofka kaa horeeyana qadaadkiisa waad fiirin kartaa bay dhaheen, waxba dhiba ma laha, waxba dhiba male wey. Culamada waxay is weydiiyeen, indhaha ma laisku qaban karaa? Indhaha dhab, indhuhuba dhab isku siiyey, wuu tukanaya, Culamada qaar waxay dhaheen ha sidaas khushuucaba ku fiican bu, indhaha markaa isku qabato khushuuc baabad keeni. Culamada qaarna way diideen, waxay dhaheen qolooyinkan nasaarada iyo kuwana indhaha isku qabtaa markay cibaadaysanayaan, tashabuh marka cibaadadaadii ay kuwaa kaaga ekaanin indhaha isku qaban, indha qabashada way diideen. Walahu waxaa u sugnaaday can Muslim wey, can Caaishata radi Allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: samictu, waxaan maqlay Rasuul Allah baan maqlay slam yaquulu leh: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati dacaamin, raashin soo xaadiridiisa salaad la tukanayo ma leh, walaa huwa walaa salaata, salaad ma jirto, wa huwa alxaal huwa qofka asagoo oo yudaaficuhu ay soo gujinahayaan alakhbataani, labadii xuxumaa. Yani waxaa weye salaad ma jirto raashin soo xaadire, salaad ma jirto. Maxaa la samayn? Cuntadaa la cuni. Qofka asagoo ay soo riixriixahayaan labadii xuxumaana salaad ma jirto. Labadii xumaa waa kube? Waa kaadi iyo saxaro. Adigoo kaadi iyo saxaro ay ku dhibayaan salaad ma gelaysid. Haddaad gasho maxaa dhici? Khushuuc baa meesha ka tegey, wax baa ku dhibaya, wax baa ku mashquul baa tahay. Soo xaajo gudo, salaadaadana ayar tuko, salaadaada ayar tuko. Marka laa salaata la dhahay, laa marka nahyigan oo laa salaata ah, nafyigan ama nahyigan wuxuu ku sallidmi marka hore salaad daatadeedu ku sallidmi. Salaad daatadeeda hadday suuroobi wayso, waxaa la aadahayaa aqrabu lmajaazayn. Aqrabu almajaazayn, aqrabu almajaazayn marka waxaa waye alsixatu walkamaal. Laa salaata, salaad ma jirto oo daata ahaan lama nafyinahayo, laakiin maxaa la nafyinahayaa? Aqrabu almajaazayn oo laa salaata saxiixa way, salaad asaxayso ma jirto ayadoo qofka uu cunto loo soo dhigay ama asagoo ay soo riixriixahayaan saxaro iyo kaadi. Marka madhabu daahiriya labadaas asagoo qofka ay u soo xaadireen salaad ma tukan karo, mana asaxayso, saasaana raajixa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya nabiga slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: attafaa'ubu, haamhaamsigu, hamaansiga qofka uu hamaansado, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Faidaa tafaa'aba, markuu hamaansado, axadukum midkiin, falyakdim, ha qariyo, mastadaaca, intuu awoodo. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey, watirmidina wuu wariyey, wazaada, wuxuu ku kordhiyey, fi salaa, salaada dhexdeeda. Nabigu wuxuu yidhi slam, hamaansiga oo uu hamaansado mid caawa qofka shaydaan baa keena, khaasatan xilliyada cibaadada qofka uu ku jiro, salaada iyo xilliga Qur-aan akhriska iyo dikriga aa ku jirto, hamaansigaas shaydaan baa keenaya. Waa nooc cajizin ah ama wahsi uu ku gelinahayo axadkiina. Marka hadduu hamaansado ha isku celiyo, isku celiyo, afka ha qabto, afka ha reebo, ha reebo intuu awoodi karo, intuu awoodi karo. Qofka markuu hamaansanayo inuu afka kala qaado iska dhaho saxmo saxmo. Waxaa la rabaa inaad reebto ood isku celiso. Sood inuu soo baxo lama rabo, sood inuu soo baxo lama rabo. Dadka qaar baa afku iska taagiyo, sax ma oha, sax ma oha. Aadaabta shareecadda waxaa weye inaad isku reebto, waxaa weye intaad kari karto, intaad kari karto inaad isku celiso. Marka wuxuuna tusinayaa xilliga cibaadada iyo salaada wahsi iyo khushuuc la'aan iyo cajiz buu tusinayaa, saas marka salaada lagu jiro wey. Rawaahu Muslim watirmidi wazaada fi salaa, baab almasaajid. Wallah subxana wa tacala aclam, billahi tawfiiq.